Waxaa la yidhi libaaxa saddex kaymood lagama wada kiciyo. Markaad laba ka kiciso, intaad shuuro iyo kimis halkaa iska soo dhigto, hangool soo qaadato, xidhka u horreeya uu kaaga baxaya, ka labaadna uu kaaga baxa, ka saddexaad uu ku dagaalamaya, lagama saari karo, waana kugu dilaya, waxbuu ku dilaya. Saddex kaymood lagama wada saaro, xidhka saddexaad looguma taga libaaxa, ama uu ku dhinta ama uu kugu dilaya, kama baxayo. Somaliland xidhkii saddexaad bay gashay, waana kaa ku dhimanaysiin Israa'iil. Jaamac Shabeel wuxuu nagu yidhi xuduudda mahooyadiin baa leh. Nima anana waxaan leenahay, war nimayo, Somaliland mahooyadiin baa leh, maxaa muraar dilaacaysaan? Soo tan meeshiina quruntay. Nin baa Muqdisho yimid, Xamar bakhaar buu ka furtay. Bakhaarkii dabaqabsi buu noqday. Bakhaarkii dabaqabsiga ahaa oo kuyuu lagu jiro, ninkii meherada lahaa xaqlaha ahaa waa Xamar gudaheeda tatana intuu qof u yeedhay yidhi, bakhaarka ii hayo, ii iibi, ana Jigjigaanu dawarsi tegaya. Nin buu bakhaarkii kaga tagu dhibtay, isna uu dawarsi tegay. Kaaraa marnu istaagay kantaroolka, halkaasuu Liibaan akhwaantii ka bilaabay. Bakhaarkiina nin buu u dhiibay, Xamar buu kaga tago, dawarsi tegay. Xukuumadda maaha, shicibkaa buka, waa aqoon-yahankii iyo shicibkii iyo culimadii waxa dhulka isla dhacaya, xukuumaddiiba maaha. Berigii hore deetana arrimaha uu ka warrami jireen waxaa nin shaarubaha intuu soo duubay shaarubaha ayuu deetana codkana buuray oo si uu dinaahinay. Xalayna samaatidu isaga hadlayo, goraduu laalaadiyayo, garabka bidix buu cuskadayo, qoorta saarayo, markaasuu deetana muraara dilaac ahaa. Ood moodaysi waxuu leeyahay inay Somaliland tahay. Ninka Trump la yidhahaa, anigu xaggayga waxaan u arkayaaba ninkani aakhirka uu soo islaamaya, waa islaamaya Trump, aakhirka waa nin islaamaya u egi, sababtoo ah waa nin waxa xun loo nuurinayo, waxa xun waa loo nuurinaya oo ida arkay. Trump waxa xun waa loo nuuriya, waa ninka keliya waxa la waxay tahay tano Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya waxay tahay, waa ninka nala arkay keligii ee dhuuxay ee lafta u dhacay waa Trump.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warcaawana waxaa igu soo celiyey nin odayahoo Tarsan la odhan jiray ayaa xalay muu hadlayna barooranayo muraara dilaaca. Keligiina maahay, waa gabal baa soo wada dumay. Tarsan wuxuu ahaa ninkii odhan jiray beri baan deetana wax sameeyo, waxbaan ka shaqeeyo, hawl baan ka shaqeeyo, aniga iyo Xirsi baan deetana wax idhiyo, deetana waxaan doonaya Somaliland gacan geliyo oo deetana nidaam iyo wax ka shaqeeyo, wixiina uu shaqayn waayey. Markaa xanuunkiina Tarsan isaguu ku dambeeyey. Tarsan markii beriguu hadlayey iyo xalayna isku moora lamu hayn. Berigii hore deetana arrimaha uu ka warrami jireen wuxuu ahaa nin shaarubaha intuu soo duubay shaarubaha ayuu deetana codkana buuray oo si uu dinaahinay. Xalayna samaatidu isaga hadlayo, goraduu laalaadiyayo, garabka bidix buu cuskadayo, qoorta saarayo, markaasuu deetana muraara dilaac ahaa. Ood moodaysi waxuu leeyahay inay Somaliland tahay ama laga qaaday oonay meeshiis u muuqan, burburtay ee jabtay. Jaamac Shabeel baa nagu yidhi sideedaba nimanka wada baro ilaa shicibkan arkayo dhulka isla wada dhacaya. In badanna waxaan idinku idhi, nimayow, xukuumadda maaha, shicibkaa buka, waa aqoon-yahankii iyo shicibkii iyo culimadii waxa dhulka isla dhacaya, xukuumaddiiba maaha ee jabkeenna iyo burburkeenna iyo baaba'eenna doonaysa ee tallaabada deetana caynkaas iyo jiritaankeenna ayaa waxba kordhida ka muraar dilacay, waa shicibkaan idii sheegayay. Jaamac Shabeel wuxuu nagu yidhi xuduudda mahooyadiin baa leh. Nima anana waxaan leenahay, war nimayo, Somaliland mahooyadiin baa leh, maxaa muraar dilaacaysaan? Soo tan meeshiina quruntay. Tarsan waa ninka aqoon-yahanka koonfur u dhashay, waa aqoon-yahankooda. Diblomaasi baan ahay buu yidhi, safiir baan noqday, nin diblomaasi aan ahay buu yidhi. Waa aqoon-yahankooda, waa taagay dhargorodkooda la daba joogo. Wuxuu deetana isugu soo gabagabeeyey Somaliland halala dagaalamo, ha la weeraro Awdal, deetana meelaha deetana laga soo horjeeda ciidanka militariga Soomaaliya leedahay ha laga dejiyo. Macnaa aqoontiisa, macnaa aqoontooduna horena waan idiin sheego, way dalooshaa baan idin, aqoontoodu way dalooshaa. Macnaha aqoonta tayaanay lahayn, taya male. Macnaha qofkii wax way barteen, laakiin qofkii baa meesha ka maqan, qofkii baa meesha ka maqan iyo capacity male. Xinka iyo xaasidna way ku koreeno, taasaana deetaan la hadhoo ka dheer waxbarashada, taasa ka xog roon.
Waa ninka aqoon-yahanka sheeganaya ee yidhi ciidanto military intoo la qaado Somaliland afarta dhanba ha laga galo, dhowr meelood ha laga galo, ha la weeraro, ee uu soo saari lahaye Somaliland deetana Soomaaliya ciidanka laga guraya muxuu yahay? Bal hadda Tarsan waxaan odhan lahayn, haddii sidaa aniga meelka dhacaydan sidaa u garay madaxiinu aanu soo saarin, si kalaan waxay idii tusno. Nin baa Muqdisho yimid, Xamar bakhaar buu ka furtay. Bakhaarkii dabaqabsi buu noqday. Bakhaarkii dabaqabsiga ahaa oo kuyuu lagu jiro, ninkii meherada lahaa xaqlaha ahaa waa Xamar gudaheeda. Tatana intuu qof u yeedhay yidhi, "Bakhaarka ii hayo, ii iibi, ana Jigjigaanu dawarsi tegaya." Nin buu bakhaarkii kaga tagu dhibtay, isna uu dawarsi tegay. Kaaramarnu istaagay kantaroolka, halkaasuu Liibaan akhwaantii ka bilaabay. Bakhaarkiina nin buu u dhiibay, Xamar buu kaga tago, dawarsi tegay. Dee markaad imika cayn ka leedahay Tarsan, ciidanka lasoo gurayo leedahay Somaliland ha lagu weeraro, shalay maaha daraada ciidan laydiin keena. Haddaad macna damiir leediin, ciidanka laydin keena noloshiina iyo nabadgelyadiina ilaalinaya hablaa ku jira, waana la isku qabsadaa. Ciidan ha loo diro, shaqa abuur baa loogu sameeyaa, military oo lacag baa lagu qaataa. Soomaaliya ha loo diriyo, hana loogu daro, waa lagu tartamaaba, dowladda way baryootamanba. Marka ciidamada laydii soo qoondeynayo, madow iyo cadaanba way isku qabsaa, waaba shaqa abuur baaba laga sameeya dalkiina gudihiisa. Hablaana ku jira oo nabadgelyadiina ilaalinaya oo dhiida inta ka xidhaan kaba baalasheeya. Shalay maha doraad baa ciidan laga soo dejiyey magaalada iyo deegaankaaga, Tarsan haddaad tahay. Kolkaasaad haddana tidhi ciidan intoo la qaado Somaliland ha lagu warkaad halkan keenayso. Maxaa ugu xasilan weydeen meesha aad ugu xasilin weydeen nabadgelyadaad iyo nidaamkaaga iyo deetana ay u sugi weydeen, deetana ugu xoreyn weyday ee waxa lagaa ilaalinaya isaga toosin weyday? Maxaad intaa u fahmi weyday? Ciidanka halkan la keenayo maxaad inaydaan damiir lahayn oo odhan weyday? Waxa inala yaabi haddana ciidan baanu qaadanaa, Somaliland baanu ku weeraraynaa, dowladahan ciidamada inoo keenay baa inala yaabi oo odhan oo ciidanka Somaliland ku weerarayaan may meeshoodan iyo ku sugaan iyo nabadgelyadoodan ku ilaashaan, dalkoogan ku xoreeyaan. Ma garanaysaan, meel ka dhacna ma garanaysaan. Markaa taasi waa tu kaa hoostay, xanuunkiina uu kugu dambeeyey. Sida maatidana waad u hadashay, waad muraara dilaacday, keligaana maaha. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, marka iminka Somaliland la yaabantiin, yaa ka dejiyey Talabiid? Yaa ka dejiyey Israa'iil? Yaa ka dejiyey? Yaa ku kalifay? 40 sannadood mee samir darayd ayaa garhka laydi hayay, oonaan xitaa weliba hataa faraha nagala baxdaan aqoonsiba doonin. Waxaan iyagana wadwadan lahayd oonaan rabinba, laakiin idinkaa meesha ku leeyo daaradda kusoo dhacay, cunaqabatayn cunaha ku dhigay dadkii, dalkii iyo dadkii inay burburisaan doonay, dowlada shisheeye deetana wakiishay. Sidaa darteed Somaliland waxaa la yidhi libaaxa saddex kaymood lagama wada kiciyo. Markaad laba ka kiciso, intaad shuuro iyo kimis halkaas ka soo dhigto, hangool soo qaadato, xidhka u horreeya uu kaaga baxaya, ka labaadna uu kaaga baxa, ka saddexaad uu ku dagaalamaya, lagama saari karo, waana kugu dilaya, waxbuu ku dilaya. Saddex kaymood lagama wada saaro, xidhka saddexaad looguma taga libaaxa, ama uu ku dhinta ama uu kugu dilaya, kama baxayo. Somaliland xidhkii saddexaad bay gashay, waana kaa ku dhimanaysiin Israa'iil. Caalamkana waa ka mid oo ka ummaduba la macaamilayso, muslim iyo gaalbo ka la macaamil, safaarada ku wada leeyihiin, ilaa Masarta iyo Jaamacadda Carabta ay ka sheekaynaysaan, Qaahira ka dhisan tahay, waa garabkeedii oo kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil. Intaa wax dhaafsiisan maanaan samayn. Somaliland xidhkii saddexaad bay ku jirtaa. Markaan leeyahay, waxay ka soo bilowday 27 dowladood baa dhoolatus waxay ku sameynayeen Berbera. Waxaad tidhaahdeen aqoonsi baa deetana daba yaalla. Wasiirkiina arrimaha gudaha Fiqi ahaa ayaa si caddaana u sheego, anagoo ka roorayna tallaabada iyo aqoonsiga Somaliland ay heshay. Dee ma ahayn taasi, halkaasi Qudus ma ahayn. Marka Baytalmuqdis maanaan keeno, Berberi ma ahayn Baytalmuqdis. Guda iyo dibadba waa isaga timaadeen, waanu ku dagaalanay buu, dagaalka Laascaanood baanu ridnoonu ku guulaysan oonu kii ku ayaanu kii ku xanibanu ku joojinay buuri. Macna idiima muuqato dhagarta iyo deetana dilka ay ka geysateen iyo dhiigga idiima muuqato Laascaanood ay ka geysateen. Afkiisana isagaa ka qirto wasiirkiinii arrimaha guduha, dagaalka Laascaanood annagaa ridnay buu yidhi. Wixii lagu masabidayay Soomaaliya nin baa la dilay kana la leeyahay annagaa ridnay buu kudhi. Waxaanu ka dagaalanay toddobadii dhoolatuskaa laga sameeyay Berbera, aqoonsi baa daba socdo, Maraykanku kusoo hadhiyo, uu degayay buu ku yidhi, waa la degayay. 27-ka calana Berbera laga taagayay. Halkaa markaa taa ka dagaalantana, dagaalka Laascaanood ay rideen ay adeegsateen oo niman iyagaba hurgumo hore ay jiiftaan halkan aa ka hesheen. Waxaad samayseen oo kale waxay ku kaliftay haddana Somaliland markii intii ay ku hadhi weydeen ee haddana Awdal hala kiciyo, kan kale ka xaggaa looga wareego, MOU-gii baa yimid oo Muuse Biixi ayaa wuxuu la galay MOU-gii ayaa deetana wuxuu la galay hordhaca iyo heshiisba wuxuu la galay Etoobiya. 20 kilomitir baan dhaafsanaynaa buuri aqoonsi shuruuda iyo deetana Heshiisiin waanu ka gelina, waanu ka kala dhigna caalamiya. Halkaa deetana lagu haya iyo Bulaxaar haddee Baytalmaqdis may ahayn, guda iyo dibadda laga jihaadamad halkaan tiro jihaad baa ku dhawaaqdeen. Itoobiyana waxaa ku sheegteen gaalo iyo xabashi iyo 130 milyan ama 120 milyan oo deetana liqi doona deetana Somaliland. Markaa macnaha Somaliland kama damqanaysaan dadkeeda ee dalkaa deetana idinkaa isku wada, idinkaa raba. Etoobiya inay qaadato ma doonaysa, laakiin cidda itaal baaladiina cidda inay qaadato doonaysaa waa idinka. Waa ka dagaalanteen, jihaad baa ku dhawaaqdeen. Waa xidhkii labaad. Libaaxa saddex kelmood lagama wada kiciyo. 27-kii deetana dhoolatuski baa ka kicisan, waa kow. Xidhkaa waa idinka baxday Somaliland oo waxaad deetana haddana ka kiciseen MOU-gii. Kii saddexaad weeyaan maanta markay intii ay ku hadhi wadeen e-visa haddana ay keenteen Turkiga u wakiilateen Somaliland burburkeeda. Waxay ka degtay iyo hidateelka iyo maraakiibta Turkiga wataa wareejinayseen isagoo madaxaas waa kii ku jiray mudyo berigii dhaarta Israa'iil ay ku dhawaaqday baa noogu dambeysay. Halkaasuu ku gagabay, saasay ku tagtay Tel Aviv, kaga degtay deetana Israa'iil Somaliland. Waa xidhkii saddexaad, waana ka ay ku dhimanayseen weliyo bili ka tahay inaydaan ka kacay haddaa Somaliland raadkeeda ka beeri weydaan. Dhowr jeer horena waxaan idinku yidhi dhibaatada iyo khasaaraha aad ka dhaxashaan 30-ka sannadood ee soo socdaa ka qoomamayn doontaana haddii ay ka hadhi weydaan. Tan waxba layskama weydiinayo. Laba dowladood maahina maanta Somaliland baa dowladda, idinku waarloodhaatiin aan is ogolayn. Tarsan iyo waxaan odhan lahaa ninkii walees aqoon-yahan deetana aqoonta iyo sheegtay deetana Somaliland ilaa madaxweynahooda ku daro, deetana madaxweynahooda Gurgurta ku dar. Waxaa wada talahan deetana Soomaali kala go'eeda, kala goynteeda maxaa isugu yaalla? Maxaa isugu kin yaalla? Halkee isku taallaa? Waxaan idinka kala go'aya isugu yaalla ee isugu kin yaalla waa wixii halkee isku taallaa? Xamar iyo waxaan is arki karin Garowgi, Dhuusamareeb iyo waxaan is arki karin Muqdisho, waxaan is arki karin oo Kismaayada ka daba hadalo. Deetana Etoobiya iyo afku ka tahay Etoobiya, deetana hoos tago Kenya oo airportkana waxa haysta Kenyaati, dekedana waxa haysta Kenyaati, labadabana halkana waxa ka dul fadha Xabashi. Afkay ka tahay kuma dhacdaan inaa xanuujisaan Kismaayo, Jubbalandna xanuujisaan kuma dhacdaan. Waa dareemaysaan inay deetana labada dowlad jawaabi doonaan, gacan idinkaga dhici doonto. Halkaa ma dhaaf kartaan. Afkay ka tahay Soomaaliya maaha. Waxaan isugu kin yaalla kala go'aya waa waxay ee isla soo wada tagtaan Soomaali kala go'eeda, Soomaali inay kala go'do iyo Soomaali diidkada haysaan waa xalkee. Midda labaad, magaca Soomaalida xaguu yaalla? Miyaanu gacantiina ku uruna Muqdisho aanu ku dhiman? Halkuu yaalla magaca Soomaalidu? Wuxuu yaallaa Somaliland. Caalamka madow iyo caddaanba oo marag baa ka tihiin. Ciddii dadka waxeeda saluugta waxaa tidhaha dalkeenna wuxuu soo qurmayaa sidii Soomaaliya soo qurmaya, gacantiinu ku qurmay. Tuugadii iyo dhibaatadii iyo hadimadii iyo forgery iyo lacagtii afoojariya, baasaboorka afoojari, waxay afoojarisa waxaa la tagteen Maraykan oo Soomaalida saa u galaafateen. Maraykanka dekanida waad aragteen iyo tuugadaa la tagteen. Intaa waxaan ku darayaa ninka Trump la yidhahaa. Anigu xaggayga waxaan u arkayaaba ninkani aakhirka uu soo islaamaya, waa islaamaya Trump. Aakhirka waa nin islaamaya u egi, sababtoo ah waa nin waxa xun loo nuurinayo, waxa xun waa loo nuurinayo u ida arkay. Trump waxa xun waa loo nuuriya. Waa ninka keliya wax la waxay tahay tano Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya waxay tahay, waa ninka nala arkay keligii ee dhuuxay ee lafta u dhacay waa Trump. Kuwo kaloo dibadda jooga iyaguna yidhahda in Soomaaliba caayar meel ka dhac, meel ka dhac kaga dhacayna deetana in sharafta Soomaalida magaca Soomaali. Xaggee sharafta idinku taallaa? Sharafta xaggee ku haysaan? Xaggee taallaa sharaftu? Maxaa kala go'aya? Waa la kala goynaya. Maxaa isku yaalla? Iska dhaaftan Somaliland, koonfur maxaa isku yaalla? Maxaa isku kin yaalla? Halkii u tegi karaa madaxweynuhu Somaliland? Waxay kaasoo xidhkaa ku dhimanaysa haddaa ka beeri weydaan. Iyadaana dowladda idinku ma ihdin dowlad. Waxay u soo kordhaa hadday diyaarado u soo kordhaa, hadday hub u soo kordha, midna Soomaaliya ma eegaysa. Anagu tacadina diyaaruma ihin, nacaybshana nama hayo, intaa garhkaanu dahayna nama hayo. Idiima hub urursanayno, dagaal idin lama gelino, ma rabno. Kuwa Laascaanood baanaan waxba la gelino aan rabin, kuwa kale teetana koonfureed baanaan waxba la rabin, idinla geli mayno. Laakiin haddii ay ka hadhi weydaan oo u baahataan nimankii nacaynkaasi, madaxiinu wuxuu soo saari lahay maanta waa jabteen. Mid kale aan idiin sheego, waxay ku celcelisaan Tarsan. Aan mar kale kuu sheega, madaxaagu haddaan u shaqaynayn oo nacaybshuhu indhaha iyo dhagaha labadaba ku tiray, aan kuu sheega mar kale. Markaa runta isu sheegaysaan, idinkaa qiimeeya Al-Shabaab waxa ku sheegtaan 10,000 baa ku sheegtaan. 10,000-ka inta gobol ay haysatan waa arkaysaan. Diyaarad ma haysato Al-Shabaab, ma haysato madaafiic, kaarana ma wadato, beebeeya ma wadato. Intaaba tiyoon wadinoo 10,000 ku sheegteen oo aakeeya seeta ayaa laydinka furfuri karayo, caddaan iyo madoobe isugu kiimi. Bal Somaliland awooddeeda kala lumi, ma taasay ka liidataa? Bal idinku qiyaaso, haddii imka laydin kala baxay Al-Shabaab, caalamku idiin kala baxo, rubc inaydan haysanayso moogid Xamar oo ka dareereysaan waa la socotaan oo ogtiin. Haddii laysku siin daayo, dee makaa intaasay ka liidataa. Markaad Somaliland maa ciidan la qaado, militariga cajabiyey waa key, maa ku xaslataan meeshiina, maa kan kaga maarataan laydii dawarayo hablaha noloshiina le.
Suuligii waxa marka nin waliba suuliga kadiya ama gudun baa suuliga ku galaysa ama baaskoolad intay isu jiraan waa arkaysaan. Halkii caqliga aa ka keelaadeen dadkiina iyo dadkiina ku tirtirsanayeen Somaliland tusaale usoo qaadan lahaydeen, eed odhan lahayd sida halkaasi laga dhigay iyo horumarka ay gaadhay meesheennan ha laga dhigo, ayaad meeshiinni wax jira ka eegaysaan, tii kalena ila aasaysaan. Inta badan waxaa ka sheekaysaan haddana ku celcelisaan horta Turkiga. Eegata tarsan inaan madaxaagu shaqaynayn. Turki ka aad sheegaysaan iyo dowladaha deetana ay sheegaysaan, Turkigani 100 sannadood bay cunaqabatayn saaray, roodhi iyo biyuu isku kabanayo, xeradiisaa ba'day. Kabacdina 100kii sannadood dhowaan buu ka dhammaaday. Dacar buu halkaa marayo, isagoo laydha soo raacay unba wuxuu ku turturooday bad iyo berri dihiin oo halkaa maraya cidina aanay lahayn ayuu ku turturooday. Intiiba uu idinka saxeexo isagaa intiiba deetana macaankeediisaa guranaya. Islaamnimo hadduu eegayo, beriga horuna abaar buu naga caawiyey. Abaarta waa la iska caawiya, badiyo beri laguma qaato. Maraykanku Gorgor buu tababaray, mushaharka isagaa siiniyo. Wuxuu tababaray Gorgor, Duufaan, Waran, intaaba Maraykanka idii tababaray, mushaharkan isagaa bixinaya. Ma bad buu idinka qaaday mise beri? Bal haddayna dhaxaltiin oo wax kale ka sheekaynaysaan, ujeedo kale aa leediin oo deetana tirahaan kana ina hubayn doono, Somaliland buu inoo qaban doono. Ujeedadu caqligu inuu idin siiyey intaasoo idii qabtay. Abaar buu naga caawiye, badiyo berri buu qaaday, waa la iska caawiya. Ta labaad, Turkigu inaanu islaamnimo iyo walaaltinimo waxba idinku siinayn. Airportka wixiisii buu qaadanaya, Digfeer wixiisii, dhakhtarkii buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya dekada adduunkeedii, har iyo habeenba badii buu ayuu guraya, deetana khayraadkeedii guraya, dadkii badan lahaana wuu baktiyaya. Dee mu islaamnimo wax idinka dhiibo? Hadduu islaam ma waxaasuu cuni lahaa dadkii lahaa u baktiyayo? Eeg, isku jinsi baa tihiine. Midda labaad, Turkigu nimayo markaad sheegaysaan been baa sheegaysaan oo idinkaa been sheegaye. Turkigu soo mu dagaal tegin oo wuu soo shaqo tegey, dagaal diyaaruma aha. Bad buu helay bilaasha, dekad buu lacagteedii guranaya, airport buu guranaya, dhakhtar buu guranaya, baddii buu hadhiya habeenba guranaya, wuu ku faakahaysanaya. Dee isagaa nabadgelyada Somaliland iyo Turkiga, Turkigaa nabadgelyada ka jecel iyo nabadgelyada Turkiga wixiisaasuu ilaashanaya ee cagaagu Ilaahay siiyey. Qofkii dhagax kor u qaadaba lacag buu u dhiibaya, iska dhig. Nabadgelyu diyaariyo, isagaa ka nabadgelya jecel cid walba. Bad waxbuu helay bilaasha, wuu ilaashanaya. Markaasaa Israa'iil kula dagaalamaya Soomaaliya, waa isku dhacaya, proxy war baa ka dhacaya, ayaa lagu dagaal. Muxuu kula dagaalamay? Ma isagaa dagaal ba diyaar oo soo shaqo tegay, wax bilaash u helay. Saakuuna waxaa arki doontaan iyagoo heshiiso dabada uu lulayo ayaa arki doontaan. Talabaadna, hadduu ka jawaabayo Israa'iil iyo dagaal iyo la geliyo ku dhacayo, dee Suuriya duqaynaysa iyo Lubnaan iyo agtiisa duqaysa, xuduuddii isaga halkaa ka jawaabo. Markaa saasuu shaqo tagu yahay.